Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, waan islaama dhammaantiin meel kastoo adduunka daafiisaga joogtaan. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo goobi doonaa buugga lagu magacaabo Seven Habits of Highly Effective People, buuggaas oo uu qoray nin lagu magacaabo Stephen Richard Covey. Buuggaas oo aan akhriyey una soo khulaaseeyey asxaabta igaga xiran YouTube-ka, anigoo weliba qodob qodob u dul istaagi doona, kuguna sharaxaya luuqadda Soomaaliga. Nolosha guusha leh maaha nasiib, waa caadooyin aad maalin kasta dhisto. Maanta waxaan ku barayaa toddoba dhaqan ama toddoba caado oo noloshaada bedeli kara. Caadada koowaad waxay noqonaysaa be proactive. Qaado mas-uuliyadda noloshaada. Ha sugin qof kale inuu noloshaada hagaajiyo. Adiga ayaa mas-uul ka ah ficiladaada iyo go'aanadaada. Xasuusnow, waxa kugu dhaca iyo sida aad uga falceliso waa laba shay oo kala duwan. Adiga ayaa dooran kara jawaabtaada. Qofka wax iska dhiga maanta wuxuu noqon doonaa guulaystaha berri. Caadada labaad ayaa noqon doonta begin with the end in mind. Bilow adigoo maskaxda ku haya dhammaadka. Ka hor inta aanad tallaabo qaadin, isweydii: maxaan rabaa mustaqbalka inaan noqdo? Ku sawir maskaxda guusha aad rabto inaad gaadho mustaqbalka, kadibna dhaqaaq adoo hadafkaaga ama yoolkaagu cad yahay. Ujeedda la'aan dadaalkaagu waa tamar lumis ama daal. Caadada saddexaad ayaa waxay noqonaysaa put first things first. Mudnaanta sii waxa muhiimka ah. Qofka guulaystaa waa qofka kala garan kara waxa muhiimka u ah iyo waxa aan muhiimka u ahayn. Ha ku mashquulin waxaan qiimo lahayn. Maalin kasta ku bilow hawsha muhiimka ku ah. Noloshaadu waxay noqonaysaa halka aad tamartaada inta ugu badan geliso. Caadada afraad waxay noqonaysaa think win-win. Ka fikir faa'iidada labada dhinac. Dadka guulaystaa waxay raadiyaan xal qof walba ku faa'iidaysan karo. Haddaad dadka kale guusha ka caawiso, guushaada ayaa kordhaysa. Guusha dhabta ah waa marka qof walba guulaysto. Caadada shanaad waxay noqonaysaa seek first to understand, then to be understood. Marka hore faham dadka kale, kadibna isku day in adiga lagu fahmo. Dadka guulaystaa waxay marka hore dhegaystaan dadka kale, kadib bay hadlaan. Fahamka dadka kale ayaa kuu furaya albaab cusub oo iskaashi iyo kalsooni leh. Qof kasta wuu hadli karaa, laakiin dhegaysiga runta ah waa hibada guulaystayaasha. Synergize. Wada shaqayn samee. Wadajir ayaa ka xoog badan shakhsi keliya. Marka aad la shaqayso dadka kale, waxaad abuuri kartaa natiijo aan qof keli ahi gaadhi karin. Hal qof si fiican ayuu u fikiraa, laba qofna si qoto dheer ayay u arkaan. Sharpen the saw. Cusboonaysii naftaada. Naftaada u qaado sidii qalab aad mar walba afaynayso. Baro naftaada, jimicsi samee, naftaada daryeel maskax ahaan iyo ruux ahaan intaba. Horumarka joogtada ah waa sirta guusha waarta. Toddobada caado ee aan kuu soo koobay waa toddoba caado oo noloshaada bedeli kara. Maanta bilow, berrina insha Allah guul ayaan ku rajeynayaa. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkeena. Ha hilmaamin inaad like inoo saarto muuqaalka, sidoo kalena aad subscribe dhahdo kanaalkeena. Fikradahaaga iyo talooyinkaagana ku reeb commentiga hoose. Waxaa iga go'an inaan la imaado muuqaalo qiimo iyo waxtar leh si aan qofnimadaada kor ugu qaado. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan xigana, waxaan kaaga tegayaa nabaadiino.